Munaasabad dowlad cilmiyeed ay soo agaasintay Dallada Mucalimiinta Qur'aanka Qaadimul Qur'aan ee dariiqada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa ka qabsoontay xarun diimeedka Heema. Dowladda oo socotay muddo 3 beri ah ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin iyo marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa lagu iftitaaxay aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Alle.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waa dowladii saddexda maalmood halkan ka socotay ee cilmiga ahayd ee loo qabanaya mucalimiinta madaarista Qur'aanka Kariimka ah ee aqoon kororsiga ah, oo halkan uu ka soo jeediyey ama ay soo diyaariyeen munadamada ama communitiga dariiqada iyo mucalimiintooda oo iskaashanaya, insha Allahu tacaala. 3 maalmood ayay inoo socotay dowladeennu. Galabtana waxaan rajaynaynaa dadkii ka soo xaadiray oo ka faa'iidaystay inay insha Allah xafiiska dariiqada iyo odayaasha iyo dhammaan guddiga mucalimiinta iyo dhammaantood iyagoo iskaashanaya ay shahaadooyinkooda siin doonaan, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan siino culimada, annagoo kalimaadkoodana siin doono mashaaikhdeenna iyo culimada kaleeto oo Masaarida ama Azhariyiinta, insha Allah, kelimad kelimad, waqtiguna uu kooban yahay. Yaa waxaan rabaa insha Allah inaan marka hore kusoo hormariyo xubin ka mid ah xubnaha guddiga mucalimiinta Khaadimul Qur'aan si wax barbixin yar oo kooban oo halkan uga soo jeediyo, Bashiir Shakiib, insha Allahu tacaala. Waqtiguna aad buu kooban yahay, 2 daqiiqo inuu kusoo koobo baan rajeynaya insha Allah.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay makaankan sharafta leh oo lagu baranhayay culumta Qur'aanka. Marka waa u mahad celinhayaa dhammaan macallimiintii soo xaadirtay iyo macallinkii bixinahayey iyo intii ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinhayaa una ducaynhayaa asaaskan ciddii dhigtay, mashaaikhdeenni sharafta lahaa, sheekheenna xaadirka ah oo xayiga ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, iyo intii ka horraysay oo asaaskan iyo saldhiggan lahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay wax u qalmahaynu ku abaalmariyo oo ay weyn tahay jannadiisa. Intaa kadib, saad og tihiinba, waxaa samaysnayd waayahan dalladda macallimiinta Khaadim Alqur'aan oo ay isku xidhan yihiin oo ku midaysan yihiin dad aad u ballaaran jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Dalladdu marka waxay soo qabatay waxyaalo aad u fara badan ba ay soo qabatay muddadii koobneed ay jidhay. Waxaana filahayaa sanadkeedii wuxuu ugu dhammaanhayaa bishaan hadda saddexaad. Waxaad ogeydeen shirar halkan ay isugu nimid oo kuwaan ka horreeyey baad ogeydeen. Tanuna waxqabadkaasay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka, maadaama waqtigu u gaaban yahay, inaan lix qodob ku soo aruuriyo hadalkayga. Qodobka koowaad wuxuu noqonahayaa waa inaan xoojinno isku xirnaanteenna guud iyo middeenna gaar ahaaneedba haddaan nahay macallimiinta Khaadim Alqur'aan, oo ah hay'ad aad iyo aad u culus oo ka shaqaynaysa Qur'aanka iyo culumtiisa iyo culumta kaloo Islaamka oo ka shaqaynaysa. Waxaa layna ka rabaa inaan isugu xidhannahay marka koowaad si guud. Si guud maxaa looga jeedaa? Dhammaanteenda inaan midaysannahay, dal iyo dibadba aan ku midaysannahay. Haddii aan midaysannahay oo isku xidhannahay, waxaa soo baxahaya hadda xafladdanoo kale iyo xafladaad ka badan iyo waxyaalo kaloo waxqabadoo ka sii ballaaran inaan qabanno baa ka soo baxaysa.
Ugu horrayntii waxaa duco iyo salaanba maaragtay mudan sheekheenna Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, oo ah tiirdhexaadka inteennan isku xidhahaya.
Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Thaaniyan, odayaasha u ah tiirdhaxaadka ama hoggaanka u ah ijtihaadaadka ay ku socoto ama taayirada ay ku socoto dariiqadu ama communitiga Heema ayaan haddana mar labaad aan u mahad celinayaa. Thaaniyan, macalimiinta ama mashaayikhda bicthada Alazhar wa aydan bicthada tacliimta Masar, Wasaara Tarbiya watacliim oo hadda ka joogo Ra'fa ay soo wakiisheen, iyo Ustaas Haashim Hishaam oo ah macalimiinta Azhar ka soo qalanjabiyey, laakiin macadka qiraa'aadka Heema, macad Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Baardheer liqiraa'at alqur'aan mudariska ah, asna waan u mahad celinayaa. Si gaaran ah aan ugu xil saarnay barnaamijkan dhowrka beriyo ina soo dhaaftay oo la gabagabeynaya inuu soo waday. Dhammaantood waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Intaa kadib waxaan ayna mar labaad inta ka soo qayb gashay oo dugsiyada qur'aanka ee communitiga Heema wax ka diraasaysa iyo inta aan dugsiyada dhigin oo hadda ka soo qayb gashay iyana waan uga mahad celinayaa. Kelimadaan u gudbaya waxa weeyaan, macallimiinay, waxaad ogaataan wax walba juhdi la'aantii ma miro dhalaan ama lama gaaro. Waxaana muhiim ah mixwarka ama taayirka qofka uu ku socdaaye waa ikhlaaska weeye. Maa kaana lilaahi daama watasala, wamaa kaana ligayri illaahi inqataca wanfasala. Haddii aan la helinin qalbi saafi ah, aan la helinin midnimo saafi ah, aan la helinin yool iyo hadaf la hiigsanahayo, ma suuroobayso qofku inuu ka midho dhaliyo wixii uu markaa uu gacanta ku hayay. Waxaa hubanti ah in dalka ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ku socda manaahij guracan oo markaas la doonaya in lagu dhalangadiyo nidaamkii iyo haykalkii toosnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanamaashay. Waxaad dareensan tihiin intiina baraarugsan dalka in ay ku soo siyaadeen afkaar fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa, oo qaarkood qofka xeradii uu kaga jiray islaamka bannaanka ka geynaysa, dalka inay ku faafahayaan, weliba Gaalkacyo gudaheeda ay joogaan oo ay ka socdaan, xarumana ay ku leeyihiin aan markaa official ahayn. Sidaa darteed marka bulshada aad gacanta ku haysaan ee aad waxbaraysaan, waxaa muhiim ah in aad Ilaahay kaga cabsataan subxaana wa tacaala.
أيضا أو أتقدم بالشكر لأستاذ حازم شلبي مدير مدرسة الشيخ إبراهيم ورسمة المصرية لما بذل من جهود في إنجاح هذه الدورة المباركة. يعني دقيقتين فقط، أود أن أذكر وصية للمعلمين الذين حضروا هذه الدورة. يعني أذكرهم أولا بالمسؤولية التي تقع عليهم من تعليم كتاب الله عز وجل. هم قدوة هذا الجيل، هم الذين سيخرجون النشأ أو الجيل القرآني الذي يحمل هم هذا الدين بعد ذلك، فكونوا على قدر هذه المسؤولية.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين، سيدنا محمد، أذن الخير التي استقبلت آخر إرسال السماء لهذه الأرض. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. الكوكبة العظيمة الحضور في هذا اليوم العظيم الطيب المبارك في هذا الشهر الحرام، يسعدني ويشرفني أن أنقل لحضراتكم الشكر والتحية والتقدير العظيم إنابة عن أستاذنا ومعلمنا الأستاذ حازم شلبي، مدير عام إدارة التعليم ومدير عام إدارة مدرسة الشيخ إبراهيم ورسمة، إنابة عن مصر حكومة وشعبا. وأود أن ألخص كلمتي هذا اليوم.
حقيقة لا أجد كلاما أتقدم به إليكم، وكما قيل ما ترك المتقدم للمتأخر شيئا.
إلا أنه قيل قديما: ماء زمزم لا يباع في مكة. تعلمون معنى هذا المثال؟ ماء زمزم لا يباع في مكة. فبلد الصومال كما علم عنها أنها بلد المليون حامل لكتاب الله تبارك وتعالى. أكتفي في هذا المقام بأن أذكركم وأذكر نفسي بأن القرآن الكريم الذي منحك الله تبارك وتعالى إياه حاجة من أمرين: إما أن يكون حجة لك عند الله عز وجل، وإما أن يكون حجة عليك.
ورحمة الله وبركاته. حياكم الله الجمع الكريم، الجمع المبارك، أهلا ومرحبا بكم في هذا المكان الطيب المبارك، والذي أسأل الله عز وجل بداية أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أهلا بكم الإخوة الأكارم، مشايخي وعلمائي، مشايخ البعثة الأزهرية بأرض الصومال والبعثة الأزهرية التعليمية المصرية التابعة لوزارة التربية والتعليم المصرية بأرض الصومال.
Ilaahay baa mahadle galabta halkaan ina ku kulmiyey oo akhyaaru naas runtii inoo ka dhigay nasiib, inoo ka dhigay inayna kala soo qayb galaan, hadday tahay sharafkii iyo martabadii qimadii islaamka, macnaha Ashar iyo tacliinta Masar raggii ugu sarreeyey iyo culummadeennii raggii maaragtay ajillada ahaa. Aad iyo aad baa horta galabta u nasiib badantihiin runtii, kutladiinnan wax weynna waa fudheen. Sharaf Allah idin siiyo. Imaatinka halkaan aad timaadeen, raggaan aad u jeeddaan wuxuu siinayaa maskax kaluu siinayaa in rag intaan leeg iyo gabdho diinta Ilaahay ku mashquulsano, qur-aanka Ilaahay sida ay jamaacadaani leedahay, wax iyaga waxay ku tahay bahalkii ah isu imaatinkan. Marka waxaysan ka warqabin iyagu, aan rajaynayaa kuwa ka badan inay soo daba socdaan, maxaa yeelay deegaanada hadda dhowr baa joogaale, qaar kalena waa soo socdaa. Hadda wakhtiga ayna ku gaaban, haddii lahayd ma wakhtiyada xiga baynu waxyaalo badan ka hadli doonaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey mucalimiintii qaatay dowlad cilmiyeedka shahaado sharaf, taas oo ah ay guddoonsiiyeen munadamada xarun diimeedka Heema. Deeqsho Muxudiin Deeqducaysane, warbaahinta caalamiga Salaama TV, xarun diimeedka Heema, gobolka Mudug.